بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii 31aad ee ka mida duruusta sharaxa kitaabka Cumdat Alaxkaam, taariikhduna ay tahay habeenkii habeen jimco ah, 4tii bisha Rabiicu Athaani 1447 min hijrati nabiyi lmustafa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa inugu dambeeyey kitaabu licaan, innagoo soo qaadanay xadiidkii ugu horreeyey ama labada xadiis ee ugu horreeyeyba ama xadiidkii ugu horreeyey riwaayaadkiisii. Waxaan ka dabageynayaa un licaanka xukumkiisa. Culimmadu raxmatullaahi calayhim waxay idhaahdeen waa waajib haddii meesha uu jiro ilmo, ilmahaasina ninkan aanu lahayn. Licaanku oo gabadhii ama ninku inuu gabadhiisii la licaantamo oo ay waxa weeyaan maxkamad isla galaan oo ilmaha uu ka dhaarto waa waajib haddii ilmahaasi uu yahay ilmo qofkani aanu shaqo ku lahayn. Ama haddii meesha ilmo aanu jirin, meesha aanu ilmo joogin, xaaladda noocaasa culammadu waxay idhaahdeen alwlaa attarku, in faraha laga qaado, layska dhaafo, layska asturo, gabadhii loo xilqariyo oo layska asturo, oo haddii ninkuu fasaxayo uu sii deynayay, haddaanu sii deyninba. Laakiin maadaama meesha aanay wax ilmo ah ama carruur meesha aanay jirin, xaaladda noocaasa waxay yidhaahdeen waxaa fiican qofkii inuu faraha ka qaado. Inta badanna haaliban, bal waaba de sida ay tahayba, dee suurtagal ma aha ninku inuu gabadhiisa fashiliyo oo uu fadeexadiyo oo cirdigiisii maxkamad uu geliyo oo uu ka dhaarto oo waxa weeyaan uu fadeexadiyo isagoo aan hubin ama aan ogayn hawsha noocaas. Waliajli hada waxaynu arkaynaa labada dhaarood, gabadhu markay dhaaranayso iyo ninka marka uu dhaaranayo, labada keebuu sharcigu sii adkeeyey? Ma xagga ninka mise xagga gabadha? Xagga gabadha, xagga gabadha lasii adkeeyey. Oo afarta dhaarood marka ninku uu ka markhaati kacee Ilaahay subxaanahu watacaala uu yacnii ugu markhaati furo ama Ilaahay uu markhaati gashto, afarta goor ninku wuxuu raacinayaa lacnad. Xabadda shanaad lacnadda Ilaahay korkayga ahaata buu odhanaya. Laakiin gabadhu maxay odhanaysaa? Cadho Ilaahay korkayga ahaato. Cadhada iyo lacnaddana keebaa daran? Alghadab ashaddu min allacna walciyaadu billahi caza wajal. Ayib, mas'ale kale ikhwada qaar waxay soo qoreen xalay markaynu sheegaynay masalada ku saabsan ee zinada iyo inay leedahay markhaatiyaal afara. Ka warrama haddii tusaale ahaan maalan casrigan hadda aynu joogno kamaradaha wax duubaa ma gelaysaa booskii markhaatiyadii afarta ahaa? Aljawaab, jawaabta maxay? Wuu gelayaa. Jawaab, ma gelayso. Aywa, ma gelaya? Sikriya way gelaysaa. Saaxiibka xataa ku khilaafeen Abubakar, ma gelayso. Aywa, way gelaysaa. Halkan dhexda horta may fahamtay su-aasha ka hadlaya? Su-aashu waa maxay? Yani waqtigii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dee fi lqur'aan, faid lam ya'tuu bishuhadaa, afar markhaatiyaal baa la yidhi zinadii waa inay ka markhaati kacaan, xumaantii oo cad oo bilaa madow ah. Hadda waxbaa la duubaa, kamarada wax lagu duubaa, mobil bu qofki wax ku duubay, waxbaa ma garanaysaa. Hawshaasi ma gelaysaa booska markhaatiyada zinada? Ma gelayso, ma gelayso, ma gelayso. Allahu mustacaan. Miyadan ogeyn inuu jiro wax la yidhaha dhakaa alistinaaci oo wixii bayna hadda la samayn karaba Photoshop, inta hadda wejigaagii inta halka la istaajiyo in wax kale lagu rakibi karo adigoo wax kale ah oo muslimiyo gaal waxa la xataa aan la garanayn. Adduunku hadda inuu hormaray maydan ogeyn abadan, marnaba, xataa intaanu soo bixin waxaan ma garanaysaa waxa weeyaan ay ku sheegaan, xataa intaanu soo bixin barnaamijkaasi marnaba wax la aqbali karo ama wax lagu geli karo xad ma aha. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa idra'u alxuduuda bishubuhaat, in yar oo shubha ah ama malamala ah haddii meesha ay timaado tilmaami karta hawshan inaanay sax ahayn, xad lama oogi karo, xad lama oogi karo. Idra'u alxuduuda bishubuhaat, Marka sharcigu, asharcu laa yatashawafu liiqaamati alxaddi. Sharcigu laa yatashawaf, uma hanqaltaago oo uma sacyiyo liiqaamati alxuduud, si xad loo oogo. Waliajli hada waxaad arkaysaa markaa ninkii nabiga u yimi alayh salatu wasalaam, yaa rasuul Allah, waan zinaystay. Nabigu wuxuu ku lacallaka qabalt, waxa laga yaabaa inaad taataabatay, inaad dhunkatay, waxa laga yaabaa inay wax ka sii yihiin. May rasuulka Ilaahay, waxa laga yaabaa inuu wax soo cabbay. May rasuulka Ilahi, waxba ma soo cabbin. Miyaad waalan tahay? May ma waalni. Hawshan ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Maxaad samaysay? Bal sifee. Kullu hada waa maxay? Nabigu wuu adkeynaya calayhi salaatu wasalaam. Markii horena intaanu nabigu waxba aanu u kala furin, afar goor buu naftiisa ku markhaati furay. Yaa rasuul Allah, waan zinaystay. Nabigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, waan zinaystay. Haddana nabigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad haddana waa ka jeestay. Markii afraad buu nabigu su'aalaha haddaynu sheegayno nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faasharcu laa yatashawafu liiqaamati alxaddi. Xadku markaa ma aha wax qunyar qunyar markiiba qofku waxa iska oogi karo. Laa yatashawaf, sharcigu uma hanqaltaago oo waxa weeyaan in xadka la oogo. Bal waxaad arkaysa waxyaalo badan oo lagu baajinayo xadka in la keenayo, khusuusan wixii ku saabsan cirdiga qofka muslimka ah. Sharcigu aad buu adkeeyey. Taasina waxyaale aadkaynu uga digayno, baaraka allahu fiikum. Baryahan baraha bulshada inta waxaana ay soo baxday, acraaddii muslimiintu waxay iska noqotay ximan yani mustabaax, la iska bannaysanayo. Markaasa waxa la odhanaya hebel baa wuu zinaystay, ama waxaasuu sameeyey, ama waxa weeya waa lalahaa, waxaasaa waxbaa la sheegayey, waxbaa. Afkaagaa kelmadda xun ee ka soo baxdaa waa lagu qoraya Ilahay agtiisa subxana wa tacala. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waqtigii Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaah, nin baa lagu markhaati furay zino. Saddex nin waxay ku markhaati fureen inay arkeen labada xubnood oo isku jira. Saddex markhaati labada xubnood oo isku jira ayay ku markhaati fureen. Markhaatiga afraad wuxu uhi wax xun baan anugu arkay. Ka afraad wuxuu yidhi walla anugu wax fool xun baa meeshaa jiray buuri, laakiin labada xubnood oo isku jiraan uma arkeen buuri. Afartiiba wuu jaldiyey Cumar radi allahu anhu, afartiiba wuu garaacay. Hawl sahlan maa sheekh. Liajli hada acraadu almuslimiin, cirdiga qofka muslimka wax ma aha qofku wuxuu doono ka sheegi karo, ama waa la lahaa iyo ku tiri kuteen iyo miyaad maqashay wax la sheegay iyo hebel wax laga sheegay miyaad ogtahay iyo oo magaran faakihat almajaalis ay noqoto wax lagu farxo oo magaranaysa koobka shaaha lagu dulcabo oo laysku waraysto. Acraadda muslimiintu waa ka weynti. Faid lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Hal qof hadduu arko oo uu yidhaahdo waan hubaa 100% waan ku dhaaranaya, waxaan leenahay faid lam ya'tuu bishuhada, haddii afarta markhaati aad soo dhammaystirin, waxaa tahay kaadib. Xataa isagoo saadiq ah oo isagu arkay, haddii markhaatiyadu aanay u dhammaystirmin waa kaadib, waa beenawaas. Laba markhaati, saddex markhaati hadday arkaan labada xubnood oo isku jiro xumaantii iyo faaxishadii oo dhacaysa, oo markhaatigii afraad uu maqan yahay, saddexdaasi waa kaadibiin Ilahay agtiisa, waa beenawaasiyo. Hadda waa saddex nin oo weliba hadday doonaan culimo ah, kaba soo qaad, oo kuwa haddaynu sheegayno Cumar wakhtigiisii joogay saxaabay ahaayeen qaarkood radia allahu canhum ardaahu. Marka cirdiga qofka muslimku wax sahlan ma aha, yaan la fudaydsan, baaraka allahu fiikum. Ama ha noqoto qadfi iyo zinadan iyo wixii la mid a, ama waxa ka sokeeya xataa ha noqotee. Acraad almuslimiin kama yaquul Ibnu Daqiiqin Alciid xufratun min xufari annaar, waa haadaan ka mid ah haadaamaha naarta. Weliba markaasa wuxuu ku daray, wuxuu qarka waxa u taagan buu odhanaya Ibnu Daqiiq, waqafa calaa shafiiriha alxukaamu waalmuxadithuun. Labada qole u baahda dadka inay ka hadlaan waa xukaamta, waa xaakimkii, waa garsoorihii, qaadigii. Markhaatiyadii maanta o dhan waxa weeye uu kala shaandhaynaya, adigu markhaati ma gelaysid, adigu waad gelaysaa, adigu ma gelaysid, adigu waad gelaysaa. Iyo muxadisiintii, culamaau aljarxi watacdiil, culammadii xadiisku, iyaguna waxay u baahanayaan ruwaaddii inay ka hadlaan, oo kaasi waa iqa, kani waa daciif, kani waa kadaab, kani been buu sheegay, kan xadiis waxa weeye laga qaadan maayo. Marka wuxuu labadaa qolo ayaa qarka u saaran buu ku leeyahay naarta. Yacni haddaanay is ilaalin oo Ilaahay aanay ka baqin, waxay khatar ku yihiin labadaasna inay ku dhacaan, cid kalena iska dhaafba. Wa canhu ana rajulan rama imra'atahu, waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka soo wariyeen Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma inuu nini rama imra'atahu, gabadhiisii uu ku ganay xumaan, zino, wantafaa min waladiha, ilmaheediina uu ka dhaartay, fii zamaani rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga. Fa amarahumaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay labadoodiiba wuxuu faray, yacni ninkiiyo gabadhii isqabay, in ay yimaadaan. Fatalaacanaa, way licaantameen. Fatalaacanaa, way licaantameen, kama qaala allahu caza wajal, sidii Ilaahay uu yidhi ayay u licaantameen, yacni sida ku soo aroortay suuradda. Uma qadaa bilwaladi lilmar'ati, bacdeen nebigu wuxuu u xukumay calayhi salaatu wasalaam ilmihii gabadha, oo ilmahani in gabadha ay ku waxaweye uu ku abtirsanayo oo odaygaasi ama aabbahaasi aanu shaqo ku lahayn ayuu nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam.
Wafaraqa bayna almutalaacinayn, waanu kala kaxeeyey. Wafaraqa, waanu kala kaxeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, bayna almutalaacinayni, labadii ruux ee isqabay ee licaanku dhex maray waa kala kaxeeyey. Idan axkaamta licaanka ka dhalanaysa waa maxay? Xukunka koobaad licaanka waxaa ka dhalanaya, awal xukum licaanka axkaamtiisa waxaa ka mid ah horta intifaa'u lwalad. Ilmahaas ninkan ka dhaartay ilmahaasi ma raacayo, intifaa'u lwalad waa xukumka ugu horreeya ee ka dhalanaya licaanka. Xukumka labaad, wujuubu alxaddi cala almar'a, xadkii in gabadha ay ku waajibayso haddii gabadhuna aanay ka dhaaran, oo iyaduna marka licaanka dowrkeeda ay gaadho iyaduna aanay ka dhaaran, xadkii horta wuu fuulaya. Saddex, suquudu alxaddi canhu, isagu ila waa kan le gabadhii way zinaysataye oo xaaskiisii uu xumaanta uu ku ganayee, xadkii isaga xad laguma laha oo xadkii waa ka dhacaya maadaama uu licaantamay. Xukunka afraad, alfurqatu baynahumaa ama faskhu nikaax dheh, faskhu nikaax, nikaaxii dhexdooda jiray waa fasakhmaya, nikaaxi waa baaba'aya. Xukumka shanaad ee ugu dambeeya, alxurmatu almu'abbada, labadaa qof weligood xaaraan bay kala noqonayaan, mar dambe xataa isuma soo noqon karaan. Mar dambe waanu heshiinay iyo waanu isa saamaxnay iyo ma garanaysaa xaal baanu isa siinay iyo waxaas wax soconay maa abadan. Faraqa baynahuma nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Shantaa xukun baa ka dhalanaya. Ku soo celi Axmed, shanta xukum. Alxukm alawal waa maxay? Intifaa'u lwalad, ilmaha horta halkaa jiraa ilmahaasi ilmihiisii ma noqonayo. Xukunka labaad waa maxay? Suquudu lxaddi canhu, isagu waa kan dee sheeganaya ama waa kan waxa weeyaan gabadhii markaa uu licaantamo halkaa wax xad ah, isagoo gabadhii waxa weeyaan ku sheegay xumaan ayaa haddana wax xadi meesha aanu jirin. Waa laba. Xukunka saddexaad waa maxay? Wujuubu alxaddi calayha, gabadhii in xadkii uu fuulayo iyaduna xadkaas markaa waa maxay? Waa xadkii xadurajmi. Xadurajmi waa in wax weya dhagax lagu dilo. Waa haddii iyaduna aanay licaantamin. Hadday licaantanto oo iyaduna ay ka dhaarato waddadii ninka ay marto, Ilaahay wuxuu yidhi wayadra'u canha alcadaaba, xadka waxaa ka ilaalinaya, wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billah inahu lamina alkaadibiin. Afar goorba iyaduna ay ku dhaaranaysaa sidii ninkuu been sheegaya. Xabadda shanaadna waxay leedahay cadha Ilahay korkayga ahaato, walciyaadu billahi caza wajal. Ayib, xukunkaas waa kii misaad, waa kii saddexaad. Xukunka afraad, faskhu nikaax. Nikaaxi horta halkaa waa buraya, nikaaxii halkaa waa baaba'ay. Xukunka shanaad ugu dambeeyana waa taxriim mu'abad, labadaa qof xaaraan bay kala noqonayaan, waana abad alaabaad, dib isuma sheegan karaan, dib isuma soo noqon karaan, wahaakada. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi jaءa rajulu, nin baa u yimi, min bani Fasaarata, reer Fasaara ah, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi ina imra'atii, gabadhaydii, waladat, waxay ii dhashay, ghulaaman aswad, wiil madow ayay ii dhashay. Anna nin cad baan ah, gabadhayduna waa caddah, ninkan madow xaguu ka yimi? Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi hal laka min ibil, wargeel ma leedahay? Qaala nacam, haa. Famaa alwaanuha, midabyadeedu waa maxay? Qaala xumrun, waa guduud buu yidhi ama waa casaan. Qaala wuxuu yidhi hal fiiha min awraq, ma ku jiraa mid madow bacda oo waxa weeyaan isugu jira madow iyo casaan u dhexeeyo maariin ah, ama waxa weeyaan ina caddahay ina ay madowda, ma ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi ina fiiha la wurqan, haa, way ku jiraan rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam faana ataaha dalika, xaguu kaasi ka yimi? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii casaa an yakuuna nasacahu cirqun, rasuulka Ilahay waxaa laga yaabaa in hiddo hore uu jiitay, hiddo hore ayaa laga yaabaa inuu jiitay kaas oo asalkiisiiya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam wahaadaa, ilmahaaganna, casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna nasacahu cirqun, inuu hiddo hore jiitay. Halkan arrintan dhacday ma aha rami ama ninkii xaaskiisa xumaan ku ganay, ee waxaa la yidhaha tacriid. Tacriidku waa maxay? Waa sarbeeb. Marka rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ya rasuula Allah, inan madow baa ii dhashay, xagguu ka yimi? Yacni say u dhici kartaa annagiioo cadcad in ilmo madow uu noo dhasho? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u caqli celiyey, qiyaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ugu sheegay. Waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam halka uu ka fahmi karayo, afka uu fahmaya buu nebigu u saaray calayhi salaatu wasalaam. Geeli iyo geel ma leedahay iyo midabyadooda waa noocee iyo ayaa nebigu la galay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, iyo geelu ma isku midabbaa iyo marka Dee geeli isaga oo waxa weeyaan qofkii laga yaabo in geeliisu midab gaara ay leeyihiin oo casaan ama madow ama guduud ama waxa weye caddaan ama guduud ama waxa weye madow ay yihiin, ayaa waxaa dhici karta in halaha qaarkood waxa weeyaan wax kale ay jiitaan ama midab kale ay yeeshaan. Intii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ilmahaagana waxaa laga yaabaa in hiddo hore uu jiitay. Xadiidkan culammadu waxa ay ka qaataan tacriidka ama qofku inuu sarbeebo oo yidhaahdo nin waa shakisanahay oo waxbaa jiro oo hawsha noocaasi, taasi inaanay xadulqadfi inaanay ahayn, oo qofkii waxaan u jeedaa qadfi qofkii xumaan ama zina lagu ganayo inaanay ahayn. Waxaa kale oo ku sugan haddii ilmihii uu u dhasho ama waxaan u jeedaa labadii waalid haddii uu u dhasho ilmo midabkoodu ka duwan yahay, sida iyaga oo labadii ay cadcad yihiinba ilmo madow u dhasho, ama labadoodii oo madmadowbaa ilmo cadba u dhashay, waxa weeyaan labada midnaba ma keenayso in waxa weeyaan tusaale ahaan ay kala shakiyaan ama la kala shakiyo la yidhaha hawsha maxaa siya. Waxaa kale oo ku sugan alixtiyaatu lilansaab, sharcigu siduu ugu xalaal miiranayo ama siduu ugu dadaalayo nasabka iyo ansaabtu waxay ku sugnaanayso, oo yacni shakiga yar iyo tuhunka meesha imaada iyo waxaasoo dhan sharcigu inuu la dagaalamayo, oo dadka in waxa weeyaan ansaabtooda la sugo oo nasabkii waxa weeyaan xaqiiqadiisii la sugo, oo tusaale ahaan dadku aanay kala shakiyin, waxyaalaha sharcigu uu ku dadaalay ee muhiimkaa ee xadiiska lagala baxayo ayaa ku sugan. Darbu lamthaal, tusaalayaal in wax weeyaan la dhigo oo dadka wax lagu fahansiiyo ayaa ku sugan. Xujiyat alqiyaas bay ka deliishteen culamaa usuul fiqi, qiyaasku inuu xujo yahay, oo iminka wax weeyaan yani nebigu qiyaas buu wax ku fahansiiyey calayhi salaatu wasalaam, ninkiina uu ku qancay. Waxaa kaloo ku sugan xusnu tacliimi nabiyi sala allahu alayh wasalam, tacliimta nebigu siday u wanaagsan tahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ma maagin, ma dagaalin, qun yaroo qabow uu wax ku fahmi karo ayuu u sheegay. Marka waxaa ku sugan tacliimta nebigu siday u fiicneed calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: ikhtasama, waxaa isqabsaday ama waxaa garantamay Sacdu bnu Abi Waqaas wa Cabdu bnu Zamca, labadaa saxaabi ayaa fii ghulaamin, ilmo ayay ku waxweeyaan garratameen oo gar ay ku galeen, yacni ay isku qabsadeen Sacd bnu Abi Waqaas iyo Cabdu bnu Zamca. Ghulaamka ay isku qabsadeenna waxaa la yidhahdaa Cabduraxmaan ibnu Zamca, oo waxay walaala yihiin Cabdu bnu Zamca. Faqaala Sacdun, Sacd bnu Abi Waqaas baa wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haada bnu akhii, inankan adeer baanu ahayoo walaalkay baa dhalay, Cutbatu bnu Abi Waqaas, walaalkay Cutbatu bnu Abi Waqaas baa dhalay. Caahida ilaya, waanuu weliba ila sii dardaarmay, annahu ibnuhu, inankan inuu isagu dhalay, oo dardaarankiisii bay ku jirtayba. Marka ninkan waxa weye rasuulka Ilaahayow au igu haysto Cabdu bnu Zamca ee Cabdiraxmaan ibnu Zamca la yidhaahdaa, ninkan waxa weeyaan aabbahay, waxaan u jeedaa walaalkay oo Sacd bnu Abi Waqaas ah, walaalkay oo Cutbat bnu Abi Waqaas ah ayaa ila sii dardaarmayba. Caahida ilaya annahu ibnuhu, waxa uu ballan weliba ama wuxuu ii sii sheegay inuu inankiisii u yahay. Undur, eeg, ilaa shabahihi, siduu ugu eeg yahay, siduu ugu eeg yahay Cutbat bnu Abi Waqaas. Wa qaala Cabdu bnu Zamca, Cabdu bnu Zamca wuxuu uhi: hada akhi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ninkani waa walaalkay. Wulida calaa firaashi abii min waliidatihi, aabbahay ayaa waxa weeye firaashkiisii baa lagu dhalay, oo min waliidatihi, addoontiisii, addoontii aabbahay lahaa ayaa addoontii aabbahay baa dhashay. Marka ninkan walaalaanu nahay, aabbahay baa dhalay, addoontiisii baa u dhashay. Marka ninkan waxa weye gardarruu igu haystaa Sacd bin Abi Waqaas. Fanadara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa shabahihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisii buu eegay, shabahii wejigiisuu eegay. Fara'aa, nabigu wuxuu ku arkay shabahan bayinan, waxaa nabigu ku arkay calayhi salaatu wasalaam inuu u eeg yahay eekaansho cad bicutbata, Cutbata bnu Abi Waqaas buu u eegyahay. Faqaala, haddana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa laka, adiga ayaa iska leh, yaa Cabdu bna Zamca, Cabdu bnu Zamcow, ninkan adigaa iska leh, waa walaalkaa Cabdiraxmaan bnu Zamca. Alwaladu lilfiraash, waladka ama ilmaha waxaa lagu abtirinayaa gogosha uu ku dhasho. Walilcaahiri, kii zinaystayna waxaa u sugan alxajar, dhagaxa qaato kaas, yani meel maran ayuu leeyahay isagu. Waxtajibii minhu yaa Sawda, Sawday ka xijaabo. Falam tarahu Sawdatu qatu, Sawdo may arag qatu weligeed. Xadiidkan waxaa ku sugan qisa ku sugan. Qisadan waxay tilmaamaysaa ilmo yar ayaa waxaa isku qabsadeen laba saxaabi.
Ilmahaas waxaa dhalay ama ayib, ilmahaas waxaa isku qabsaday Sacd bnu Abi Waqaas iyo Cabd bnu Zamca. Sacad wuxuu ku doodayaa, rasuulka Ilaahayow, ilmahan walaalkay baa dhalay. Sacd bnu Abi Waqaas wuxuu ka mid yahay 10kii jannada lagu bushaareeyey. Walaalkay oo Cutbat bnu Abi Waqaas ah baa ilmahan dhalay, waanu ii sheegay, wuxuu ku yidhi ilmahan anaa dhalay, laakiin waddo xalaala kuma dhalin, oo ilmahan wuxuu ku dhalay zino, oo isaguba uu qirta. Marka ilmahan addoon baa lahayd, addoon baa waxa weeyaan uu ka sinaystay Cutbo, dabadeetna ilmahan bay u dhashay. Marka rasuulka Ilaahay, ilmahan walaalkay Cutbat bin Abi Waqaas ayaa dhalay, oo laakiin waddo xalaala kuma dhalin, waddo xaaraana buu ku dhalay, laakiin isagaa sheegtay oo ilmahanna isagu igu yidhi waxa weeyaan ilmahan anu i raacaya. Waxaa meesha jooga saxaabiga kale Cabdu bnu Zamca. Cabdu bnu Zamca wuxuu leeyahy, rasuulka Ilaahayow, ilmahan aabbahay baa dhalay, ilmahani addoontii aabbahay baa dhashay, ilmahan gogoshii aabbahay buu ku dhashay. Marka rasuulka Ilaahay oo ilmahani dee annaga ayuuna raacaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iminka laba arrimood, laba shay buu nebigu xukumay sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Xukunka ilmahani cidda uu raacayo nebigu wuxuu siiyey Cabdu bnu Zamca, maadaama ninkan Cabdiraxmaan ibnu Zamca ama ilmahan yara laysku haystay Cabdiraxmaan ibnu Zamca meesha uu ku dhashay iyo gogosha uu ku dhashay ay tahay gogoshii Zamca, oo waxa weeyaan addoontiisu ay dhashay, waxay noqotay in ilmaha isaga lagu abtiriyo. Nebiguna uu yidhahdo alwaladu lilfiraash, gabadha nin leh ilmaha ay dhasho, xataa hadday doonto cid kale ay ka sinaysatee, ilmahaas waxaa lagu abtirinayaa lilfiraashi, gogoshiisa ayaa lagu abtirinaya. Yacni ninka gabadhaa qaba ayaa ilmaha lagu abtirinaya, waa haddii aanu ka licaantamin. Hadduu ka licaantamo oo ama hawshaa isagu uu ka dhaarto, waa meesheeda, kitaabulicaan baynu hadda soo marna. Laakiin haddii aanu ka licaantamin ee ilmaha uu sheegto idhaa ilmaha aniga hale, haddii nin kale u yimaado oo ku qabsado uu yidhahdo war hawshan saa iyo saasay u dhacday, anaa habeen u soo guday, ilmahani saa iyo saasuu ku yimi, bal wejigiisa eeg, bal suuniyihiisa eeg, anuu ii eeg yahay, anuu ii raacsan yahay, waxaa la odhanaya alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Dhagax baad leedahay baa la odhanaya. Xaggaad ka timi? Waar maxaad ahayd? Walilcaahiri alxajar, dhagax baa la siinaya. Yacni sharcigu siduu ugu xalaal miirtay ama sida sharcigu uu aad iyo aad u dhowray ansaabta iyo in wax weeye la ixtiraamo, la xurmeeyo. Haddaba nabigu calayhi salaatu wasalaam xukumka wuxuu siiyey gogoshii, maadaama gogosha ninka lahaa Zamca uu yahay oo Cabdu bnu Zamca aabbihii gogoshiisii uu ku dhashay, ilmahan isaga ayuu raacsiiyey. Maadaama gabadhiisii ay dhashay, maadaama addoontiisii ay dhashay, isaga ayuu nabigu raacsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana maadaama xagga wejiga iyo shabaha au u eeg yahay kii ka sinaystay oo Cutbatun Abi Waqaas ah, oo xagga shakli ahaan iyo muuqaal ahaan iyo weji ahaan uu u eeg yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam nooc ixtiyaata ayuu nebigu sameeyey, oo walaashii oo Sawdatu bintu Zamca ah ayaa wuxuu ku yidhi ka xijaabo walaalkaa. Ma walaalkay? Haa, waa walaalkaa, haddana ka xijaabo, waxbaa yaro siiye, waxbaa yaro khaldamay meeshee. Xukum ahaan, abtirsin ahaan wuxuu raacayaa Zamca, laakiin shabaha wejigu wuxuu u eegyahay ninkan yidhi anaa wax sinaystay, meeshan waxa weeyaan hawsha yidhi anaa wax kharribay ayuu u eegayaa. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam xaggii nasabkii abtirsinkii wuxuu raacsiiyey odaygii firaashka lahaa ee addoonta waxa weeyaan isagu lahaa. Xagga muuqaal ahaan iyo shakli ahaanna maadaama uu u eegyahay kan zinaystay, nabigu calayhi salaatu wasalaam Sawda bintu Zamca oo xaaskiisiiya nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sawda bintu Zamca zawjatu nabiy calayhi salaatu wasalaam, waa gabadhii labaad ee nebigu guursado calayhi salaatu wasalaam bacda Khadiija. Khadiijo dabadeed xaaskiisii labaad bay ahayd Sawda bintu Zamca radia allahu canha wa ardaaha. Xaaskii saddexaadna waxay ahayd Caaisha asidiiqatu bintu Sidiiq radia allahu canha wa ardaaha. Markaa Sawda oo xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sawda bintu Zamca, ayaa wuxuu yidhi walaalkaa Cabdiraxmaan ibnu Zamca ka xijaabo, yaanu ku arkin, yacni sidii ajnabi ahaan oo kale ula dhaqan, isagoo haddana walaalka ah. Marka xadiidkan waxaa ku sugan masaa'il aad iyo aad u tiro badan. Masaa'isha culammadu ay kala baxaan waxaa ka mid a, waxay yidhahdeen xadiidkan wuxuu asal u yahay fii ilxaaqi alwaladi bisaaxibi alfiraash, in ilmaha la haleeshiinayo cidda firaashka ama xaaska ama gabadhaa cidda qabta.
Oo gabadha ninka qaba, ilmaha gabadhaasi ay dhasho ninkaasuu raacayaa ilmahaasi, oo nin kaloo lagu abtirinaya ama nin kaloo uu raacayaa ma jirto. Waa haddii aanu ninku ka licaantamin. Hadduu ka licaantamo, shantii xuquuqa aynu sheegnay axkaamta licaanka ka mid ah waxaa ku jirtay in waxa weeyaan intifaa'u lwalad, waladkaasi inaanu ku abtirsanayn waxa weeyaan odayga. Firaashka culammadu waxay tilmaameen inuu ka mid yahay axad aljihaat alarbac alatii yahbutu biha annasab. Abtirsin muxuu ku sugnaadaa? Qofka abtirsinkiisu muxuu ku sugnaadaa? Waxaa culimmadu ay tilmaameen raxmatullaahi calayhim afar siyood mid buu ku sugnaadaa. Wuxuu ku sugnaadaa waddadan hadda aynu marayno, alwaladu lilfiraash. Nin gabadh leh in gabadhiisii ay u dhasho ilmo, mujarad ilmahaasi sidaa uu ku dhasho, nasabkaasi waxa u sugnaanayaa ama ilmahaasi wuxuu ku abtirsanayaa ninka gabadhaa qaba. Haddaynu xataa ogaanno ama gabadhii ay qirato ama nin kale uu qirto in hawlka halkaasi wax qaldameen oo waxa weeyaan dembi halkaa uu ka dhacay oo hawshu saa saa ay u dhacday, waxaa sidaa nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam: walilcaahiri alxajar, kaa zinayste dhagax baa la siinaya. Haddii kale ansaabtii dadku way khaldamaysaa, haddii kale buuq iyo hadal baa furmaaya, haddii kale dadkii isku dhac badan baa imanaya, ikhtilaatu lansaab baa meeshii imanaya. Marka waddada koobaad ee nasab ku sugnaadaa, gabadh nin leh inay ilmo dhasho, ilmaha ay dhasho sidaa markuu dhasho markiiba otomaatiki ahaan waxa uu ku abtirsanayaa gabadhaa ninka qaba. Waa dariiqa koobaad ee nasab uu ku sugnaado. Dariiqa labaad ama waddada labaad ee nasab uu ku sugnaadaa waa dariiqatu alistilxaaq. Alistilxaaq waa inuu qofku uu ilmo sheegto, ilmo aan cidi sheegan inuu sheegto, idha ilmahan anigaa dhalay, ilmahan aniga ayaa dhalay. Istilxaaq waa sida hadda qisadan hadda ku sugan, oo maalan hadda ilmahaas oo hadda laysku qabsaday ayaa waxa weeyaan cidi sheegatay oo laakiin hadda qisada hadda aynu marayna waxay ku saabsan tahay tii alwaladu lilfiraash. Istilxaaqa haddii waxa weeyaan nini uu yidhaahdo ilmahan anigaa dhalay, ama ilmo un isagoo wata la arko dadna ilmahan muxuu yidhahdo waa ilmahaygii, waxay noqonaysaa ilmahaas inuu isagu yeesho oo ilmahaas lagu abtiriyo oo waxa weeye aan loo diidin oo aan lagu qabsan. Dariiqa saddexaad ee nasab uu ku sugnaadaa waa bayino iyo markhaatiyaal qofku inuu keensado, oo maalan uu yidhaahdo ilmahaas anigaa dhalay, laba markhaatina waan u haystaa ama markhaatiyaal baan u haystaa ama caddaymaan u haystaa in ilmaha anigu aan dhalay. Weliba taas waxay taa waxaa u baahnaan karaa dadka aadka dee u guursada ee safaradooduna aadka u badan yihiin, ee meel kastaba intuu wax sii dhigto dabadna iskaga tegaya. Wuxuu u baahan yahay markaa inuu de markhaatiyaal u samaysto. Marka marba meel buu odhanayaa, war hebelow, hadda waxaad markhaati ka noqotaa halkaa inan baa joogta noocaa noocaasoo ilmahay haddaba ii sidaa, ama waxa weeyaan waxbaa la ii sidaa, haddaba la soco. Marka markhaatiyaal inuu qofku u samaysto waa waddooyinka wax ku sugnaadaan bay ka mid, waa bayino. Saddexdaa waddo culimmadu way isku waafaqsan yihin raxmatullahi calayhim. Dariiqa afraad baa jira. Waddadaasi dariiqa afraad waynu gaari doonaa insha Allah, waa inoo soo socdaaye. Wuxuu ku saabsan yahay hiddisooca ama alqiyaafa ama alqaafa wax la yidhahdo. Isaga xadiidkan soo socda ayaa tilmaamaya. وعن caaishata radi allahu canha annaha qaalat ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala calaya masruuran. Caaisha waxay tihi nabigaa ii soo galay calayhi salaatu wasalaam masruuran, isagoo nebigu faraxsan oo aad nebigu u faraxsan yahay buu ii soo galay, oo tabruqu ay iftiimayso asaariiru wajhihi, liidliidmada wejigiisu ay iftiimayso. Nabiga calayhi salatu wasalam farxadda nabigu faraxsan yahay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu uhi: alam taray, miyaanad arag Caaishaay, anna mujazizan, ninkii la odhan jiray Mujaziz almudlijiya ee reer Mudliji, nadara aanifan, mar dhoweed inuu fiiriyey ama uu eegay, ilaa Zayd bni Xaarithata wa Usaamata bni Zaydin, labadii nina isdhalay, Zayd iyo Usaama. Laba nin bay ahaayeenoo isdhalay, laakiin nina aad buu caddaa, nina wuu madoobaa. Zayd oo aabbaha wuu caddaa, inanka Usaamana wuu madoobaa. Marka dadka qaar baa wax ka yara hadhadli jiray, kutiri kuteen baa meelaha marmari jiray, odhan jiray ortolo armay wax siihi. Fa qaala, markaasaa ninkaasi, ninkaa hidisoocaha ah baa wuxuu yidhi: inna bacda haadihi alaqdaami la min bacdi. Iyagoo go' huwan oo isbabar jiifa oo lugahoodo keliya ay muuqdaan ayaa ninkaasi uu soo maray Mujaziz. Markaasaa wuxuu yidhi: walle lugahaasi ma aragtaa, way isdhaleen, walle lugahaasi way isdhaleen.
Farxad nebigu sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, lannu nebigu saas u jeclaa oo waxaan dadku sheegayaan iyo hadalkan inuu meesha ka baxo. Wa fii lafdin marka wuxuu uhi ina bacda hadihi alaqdaami, lugahaas barhkood, la min bacdin, barhka kale ayay ka ahaadeen. Yacni waa lugo isdhalay, laba noo isdhalay weeyaan. Wa fii lafdin, xadiid kale waxaa ku sugan, kaana Mujazizu, ninka Mujazis wuxuu ahaa qaa'ifan, nin hidisooc lebuu ahaayo, waxa weeyaan yani dadkan yani waxa weeyaan wax ku garta oo isirka qofka iyo waxa weeye soo saara ayuu ahaa. Marka dariiqadan waa dariiqa afraadoo waxa la yidhahda dariiqatu alqiyaafa baa la yidhahda, alqiyaafa ama alqaafa. Marka nasabka ama abtirsinku hidisooc waa ku sugnaan karaa, waana sida culamada muslimiintu ay u badan yihiin. Abu Xaniifa oo keliya khilaafay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Culamada kale muslimiintu raxmatullahi calayhim way sugayaan abtirsinku inuu ku sugnaan karo hidisooc. Waa haddii dabcan dee wax kaloo caarida ama wax kaloo ka xoog weyn aanay jirin, ama bayinadii iyo markhaatiyadii iyo waxyaalaha markaynu sheegayn wax kaloo ka hor imaada waa haddii aanay jirin. Waxyaalaha runtii casrigan dee soo baxay waxaa ka mid ah waxyaalahan DNA-ka ay yidhaahdaan ama alximdu Nawawi, oo waxa weeyaan runtii aad culammada mucaasiriintu aad ay isugu haystaan ama aad runtii la isugu khilaafo, abtirsinku ma ku sugnaanaya mise kuma sugnaanayo? Hal yathbutu aw hal yathbutu nasab, abtirsinku ma ku sugnaanayaa bilximdi Nawawi, waxyaalaha ay ku magacaabaan DNA, aw bilbasmati alwiraahiya, waxaanay ku magacaabaan faraha, oo qofkiin waxa weeyaan fara laga qaado ama dhiig laga qaado, ma ku sugnaan karaa abtirsinku mise kuma sugnaan karo? Calaa kulli xaal, culamada muslimiinta mucaasiriinta ee hadda nool waqtigan dee hadduu mobaalku soo baxay waa dhowaane, aad baa runtii khilaaf badan baa runtii ka taagan. Shakina ma laha inuu yahay qariino waxyaalaha wax lagu kala saari karo ka mida, laakiin wax ma lagu jari karaa oo wax ma lagu goyn karaa, waxay u baahan tahay baxthi dheeraada bay usii baahan tahay. Cilmuhaa cinda Allah, aqoon dheeraada uma siilihi. وعن أبي سعيد الخدري. نعم نعم. ها طيب، سؤال fiican. الولد للفراش, xadiiska hore nabigu wuxu uhi alayh الصلاة wasalaam: الولد للفراش, waladka ama ilmaha dhashay waxaa iskale firaashka, yacni xaaska gabadhaas ninkeeda ayuu ku abtirsanaya. Walilcaahiri alxajaru, kan sinaystay waxaa u sugan baa nabigu yidhi alayh salatu wasalaam dhagax. Dhagax waa maxay? Dhagax maxaa looga jeedaa? Yani meel maran buu leeyahay weyaan. Waa halka yidhaahdaan fulaan hebel miyaa, hebel afka waxa weeyaan afka dhagax kaga tuur. Yani waa waxa marka la qofkaas waxa uu ku hungoobay. Marka haddii nin maanta uu zinaysto oo gabadh maanta uu ka zinaysto guri leh, waxa uu noqonayaa meesha uu ku hungoobay. Ilmaha marka halkaa yimaadana wuxuu ku abtirsanayaa ninkii gabadha qabay buu ku abtirsanayaa. Sharciguna masalada waa adkeeyey, xadiiskaasina waa ku cadiyey. Waa hal xaaladu haddii aanu qofkaasi arrinta noocaas aanu isagu ka licaantamin. Hadduu licaantamo isagu diido waa meesheeda. Xajarka walaalku wuxuuna weydiiyey, ma waxa lagu jeeda rajmigii dhagaxa qofka lagu rajminaya miya? Dee qofkan caahirka wuxuu noqon karaa inuu guur hore soo maray, waxaa noqon karaa inaanu guur hore soo marin. Haddii markaa guur hore uu soo maray, xaaladda noocaasabaa dee xukunkiisa sharci ahaan uu noqonaya in dhagax lagu dilo. Waanu tafsiilin doonaa insha Allah masaladaas darsiga inoo soo socda biidn illah, khamiista soo socota, xuduudda markaynu marayno halkaasina dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala, xadka iyo waxa loo sharciyeeyey iyo halka uu ku qoran yahay iyo howlaha noocaasa waa inoo dambaynaysaa biidn illah. Marka laakiin caahirkii haddii guur hore aanu soo marin, xadkiisu waa maxay? Waa 100 jeedal weeyaan, waa 100 shaambuug, 100 shaambuug weeyaan. Marka xajarka looguma jeedo dhagaxii rajmiga, waxaa laga wadaa un meel maran buu leeyahay, wuu ku hungoobay weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: ذukira alcazlu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo sheegay casliga. Casligu waa siibid weeyaan. Casligu waa siibid. Ilahay subxana wa tacala xaqa kama xishoodo. Yacni hawshii jimaacii ama galmadii oo socota ayaa marka biyuhu ay soo dhow yihiin inay soo baxaan ayaa ninku soo siibaya xubinkiisa si biyuhu dabadda ay ugu waxa weeyaan daataan ee gudaha ama daakhilu raximka, raximka dhexdiisa aanay biyuhu aanay ugu daadaan. Marka xukumkeedu waa maxay? Casli baa la yidhahdaa. Casli baa marka waa soo bixiddaas uu soo siibayo ninku xubinkiisii uu ka soo siibayo farjigii si biyuhu ay ugu daataan dabadda ee gudaha raximka aanay ugu daataan. Marka isagoo ka cararaya in meesha ilma galaan iyo wixii la mida.
Dukira alcazlu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey casliga. Faqaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walima yafcalu dalika axadukum? Midkiin maxaa ku qasbaya ama maxaa ku kalifaya inuu sidaa sameeyo? Walam yaqul, nebigu laakiin ma odhan falaa yafcal dalika axadukum, midkiin yaanu sidaa samaynin, nebigu ma odhan calayhi salatu wasalam, yani nebigu ma diidin. Wuxuu nebigu ku sii daray: fainahu laysat nafsun makhluuqatun, ma jirto naf makhluuqa ahi, ma jirto naf uu Ilaahay subxaan naf la abuuray ma jirto, ila Allahu khaaliquha, hadday jirtana Ilahay unbaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam casliga la weydiiyey, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: midkiin muxuu samaynaya? Yacni hadday tahay inuu ka cararayo in ilma meesha galaan, xataa waxaa dhici karta biyaha oo dabadda lagu daadiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si un biyahaasi ay ku dareeraan oo ay gaadhaan oo dadna meeshii ay ilma galaan. Marka nabigu calayhi salatu wasalam waxa uu tilmaamaya in qadarka Ilahay subxana wa tacaala la aamino oo la rumeeyo, oo asbaabta oo keliya inaanay ku filnayn, oo adigoo isla marka qaarkood yaanay meesha waxbaba gelin ay gelayaan, oo adigoo isla meesha waxa galaan aanay waxbaba aanay wax ilmaa meeshii aanay cuntamayn ama aanay wax weeyaan aanay gelayn. Oo marka arrimahani inay tahay biqudrat illahi caza wajal. Waanay dhacday. Waxa dhacay waxa weeyaan, iyadoo aanay dee fiicnayn wadda xaaraan ay tahay, hablo waxa weeyaan yacni qodban oo haddana waxa weye ur yeeshay. Waa qudro Ilahay subxana wa tacaala. Marka waa taadda aynu sheegayna un, iyadoo oo gudniinka waxa weeyaan qodobka ama arrimaha waxa weeyaan fircawniga gudniin mashruuca aanu ahayn, oo wax bannaan aanu ahayn, oo tacaddi uu yahay, oo xadgudub uu yahay, oo waxa weeyaan arrin mashruuca aanay ahayn, oo waxa weeyaan meel ka dhac gabadha ama inanta xaqeedii meel wax weeye lagaga dhacaya ay tahay, kullu haada. Laakiin waxaan u sheegaynaa un sayn u fahansiinna un qodobka ku saabsan in iyada oo meeshiiba ay xidhan tahayba oo meeshii ay qodban tahay ayaa haddana waxa dhacday oo xaalaadka qaarkood la helay in waxa weye ilmo qofkii waxa weeyaan la arkay in waxa weye qofkii xaamilo ah. Sababtu waa maxay? Waa biyahaas dareeray ee dabadeetna gaadhay ee Ilaahay subxana wa tacala uu gaadhsiiyey raximkeedna sidaa ay ku waxa weeyaan ilmo galeen. Ayib, wacan Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kunna naczil. Xadiiskan aynu ku darno dadna xukunka casliga sheegaynaa. Kunna naczilu, saxaabigana wuxuu yihi: kunna naczilu, casli baanu samayn jirnay. Jaabir baa odhanaya, Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma, oo biyahaanu dabadda ku daadin jirnay, waalqur'aanu yanzil, iyadoo qur'aanku uu soo dego, iyadoo nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii ay xaaraan noqon lahayd, nebigaa noo diidi lahaa, qur'aankaa noo diidi lahaa. Low kaana shayan yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Intaa dambe hadalkii Jaabir ma aha. Sheekhuna Alxaafid Cabdulghani Almaqdisi raxmatullahi caleyh wuu ku wahmiyey inuu xadiiska isku daro. Hadalkaa dambe waxaa iskale Sufyaan ibnu Cuyayna. Waxaad ku qoranaysaa qaala Sufyaanu bnu Cuyayna. Sufyaan baa wuxuu yidhi: low kaana shayan yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Haddii casliga biyaha dabadda lagu daadinaya uu xaaraan noqon lahaa, qur'aanka ayaa noo diidi lahaa. Waa hadal uu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna ee maaha hadalkii Jaabir radi allahu canhu ardaa. Qodobka ku saabsan casliga xukunkiisu waa maxay? Haddii ninku u baahdo inuu casli sameeyo, culammadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica laba qowl ayay ka kala leeyihiin baynu odhan karnaa, ama adigu saddex qowlba gaadhsiiye, ilaa qaar baa xataa diiday. Culamo horta kooban baa xaaraantinimiyey, sida Ibnu Xazmi oo kale, isagu wuxuu waaba xaaraanba, laakiin warkaas waa cad yahay inaan sax inaanu ahayn. Imaamu Shaafici raxmatullahi aleyh raxmatan waasic isagu wuxuu qabaa casligu inuu bannaan yahay mutlaqan, mar walba, sawaan wax weeyaan ama ha ahaato maalan haddii addoon hadday tahay oo la qabo, ama ha ahaato gabadh xor oo la qabo, a fasaxdo ama yaanay fasixin, mar walba inay bannaan tahay oo mutlaqan ay tahay ayaa Imaamu Shaafici raxmatullahi aleyh isagoo ku tegey. A'immada kale iyagu waxay idhahdeen maya, waa in laga fasax qaataa gabadha. Calaa kulli xaal, qowlka Imaamu Shaafici baa xoog badan, axaadiistuna ayna tusinayso ee tilmaamaya kunna naczil waalqur'aanu yanzil, qur'aanka oo waxa weeyaan soo degaya ayaanu casli samayn jirnay baa saxaabadii wax weeyaan ay leeyihiin radia allahu caza wajalla canhum wa ardaahum. Waxaa ku sugan sida shareecadeennu dhinac walba masaa'isha diiniga ilaa xataa masaa'isha gogosha ninka ee weliba qarsoon ee khafiga ah, sida waxa weeyaan axaadiista saxaabadu ay nagu soo guuriyeen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo weydiiyey ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam uga jawaabay. Marka waxaa ku sugan qofku wixii sharci oo diiniya qofki inaanu ka xishoon, wixii masaa'il qofka ku taagan ee qofku u baahdo qofku inuu weydiin karo dadka cilmiga aqoonta u leh ayaa wax weeyaan ku sugan.
Saxaabadii nabiga way weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, hawsha noocay noocaasaan u baahan. Nabigu calayhi salatu wasalam waxa uu tilmaamay waad samayn kartaan, laakiin ogaada in aanay inaad biyaha dabadda aad ku daadisaan in aanay mar walba keensanaynin meeshii inaanu ilmo calool geline, in arrimahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadarayo oo ay dhici karto adoo biyihii dabadda ku qubay haddana in waxa weeyaan meeshii ilma ay galaan oo waxa weeyaan yani sidaa ilma uu ku waxa weeyaan abuurmo ayaa dhici karta baa nabigu baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka Ilahay wuxuu maqlay isagoo leh: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclamuh. Laysa min rajulin, nin ma jiro ninkaasoo iddacaa sheegtay ligayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn ku abtirsaday, wa huwa yaclamuhu, isagoo isagu og, ma jiro ninkaas ilaa kafara. Hadduu jirana qofkaasi waa gaaloobaya. Waman iddacaa, qofka sheegta, maa laysa lahu, waxaanu isagu lahaynna, falaysa mina, kaasi dayruu naga yahay oo nagama mid ah baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waliyatabawa, a diyaarsado, maqcadahu min annaar, boosku naarta ka geli lahaa. Waman dacaa rajulan bilkufri, qofka qof gaalnimo ku magacaaba ama ugu yeedho dheh, qofka qof gaalnimo waxa weeyaan yacni ugu yeedha oo yidhahda yaa kaafir, gaalow, aw qaala ama idhaahda caduw allah, yaa caduw Allaahi idhaahda, walaysa kadalika, qofkaasina aanu gaal ama col Ilaahay aanu ahayn, ilaa haddii sidaasi ay dhacdo xaara calayhi, gaalnimadaasi qofkaasay ku soo laabataa. Xaara calayhi bimacnaa rajaca calayh, dib bay ugu soo noqotaa. Oo xawrku waa rujuuci. Innahu danna an lan yaxuura, wuxuu u maleeyey inaanu Ilaahay ku soo noqonaynin qofkaas. Xadiidkani waxau tilmaamay saddex mas'alo. Masalada koowaad, qofku inuu ku abtirsado cid aan aabbihii ahayn. Masaladaas waa masale khatara, wax bannaan ma aha. Nasab aan nasabkiisa ahayn qofku inuu sheegtaa ma bannaana. Abtirsin aan abtirsinkiisa ahayn qofku inuu tirsado wax u bannaan ma aha. Aabbe aan aabbihii ahayn qofku inuu waxa weeyaan u yeeshaa wax u bannaan ma aha. Kullu haada wax sharcigu uu diiday ama uu xaaraantinimiyey weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalam waxuu tilmaamay qofka sidaa sameeya kafara, waa gaalooba. Gaalnimadaana lagama wado gaalnimadii qofku milladda islaamka uu kaga baxayey, dembi aad iyo aad u weyn buu ku dhacay baa loo jeedaa oo uu ku siganayo qofkaasi waxa weeyaan inuu ku gaaloobo. Waxaa kaloo ahlucilmiga qaar ay ku fasireen kufru nicma, yacnii qofka aabbihii ka abaalka daraya ee aabbihii tusaale ahaan iska waaweynaysiinaya ama magaciisa aan ku abtirsanaynin magac kale ku abtirsanaya, kufru nicma, yacnii galladii iyo nicmadii aabbahaa kuu sameeyey iyo fadligii iyo galladii uu kugu lahaa maad abaalgudin weeyaan. Marka taas waa qodob, waana qodob aad iyo aad u muhiima. Mararka qaarkood waxaa dhacda ama waxaynu aragnaa baasaboorrada marka la samaysanayo qofku inuu waxa weeyaan baasaboorrada uu ku samaysto magacaan magacii waalidkii aan ahayn. Haddii waxaynu leenahay magaca tusaale ahaan maalan qofku uu ku qoranaya baasaboorka magacyada awowayaashii hadduu ku jiro, dee awowgaa si kastoo u fogaado waa aabbaha un. Haddaad awow shanaad, awow lixaad, awow toddobaad magacaa iswaafaqsan yihiin oo dadna sidaa marka aad ugu abtirsato awowgaa aad sheegatay, dee waa aabbaha un. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ina Cabdilmutalib baan ahay. Cabdilmutalibku waa awowgii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga aabbihii waa Cabdillaahi, Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ku salliya Nabi Maxamed sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Caawa waa jimce. Allahuma salli wasallim wabaarik cala nabiyina Maxamed. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walbaa la badiyo, si gaara weliba caawo kale. Marka haddii markaa qofkan magaca uu doonayo inuu ku qorto baasaboorka ee la yidhi waxa weeya magacaasaad u baahantay inaad baasaboorka aad ku qorato, haddii magacaas awowayaashii qaarkood ay galaan ama magacyada ama magacyada awowyadii qaarkood waxa weye magaca uu waafaqsan yahay oo magaca awowgii oo kale uu yahay, wuu odhan karaa qofku waxa weeyaan maalan magaca wuu ku abtirsan karaa. Oo maalan iminka hadda Maxamed Xasan haddaan hadda sheegto dee waa sax, ama Maxamed Xoosh waaba igu yeedhaa mararka qaar, ina Xoosh ama Maxamed Xoosh. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacaysaa xaaladda labaad, waa xaaladda qofkaasi uu kaa yahay qof ajnabi ka ah oo waxa weeyaan awoyaasha marnaba magacyadoodii aan gelaynin. Marka waciidka nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nabigu uu tilmaamaya waa khatar weeyaan, qofku inuu waxa weeyaan iska ilaaliyo wax kasta oo aakhiradiisa qofka wax yeelaya. Adduunku inuu kaala weynaado maa diintaada. Intaad ka warwareegi karto oo aakhiradaada aad ilaashan karto waa inaad ilaashataa. Haddii wix yaraa yara bidhaamaba, adduunka yaraa meel ka yara bidhaama ee ka muuqdaba, aad wax u badhbaadho, kun weji aad u badhbaadho oo marba luuqo, marba dhinaco, marba si oo waxa weeyaan dee hadhow aakhiradaadiiba hadhow khatar gelaysa. Waxaad noqonaysaa qof adduunkiisii dhisaaya laakiin aakhiradiisii duminaya. Maxaana loo baahan yahay in aakhiradeenna aynu ku dhisno Duminta adduunkeenna wixii ka dumayaa ka dumaane, leanna taasaa raasumaala, taasaa malaayiina sanawaad la joogaya. Laakiin tan inta lagu sugnaanaya, sheekhow, waa muddo yaroo kooban weeye. Waxaa laga yaabaa inaad sii ceshto 20 sano, 30 sano, hadday ugu badnaato 40, 50 sano dambe. Dabeedna maxaa dambeeya? Waa laga tegey. Marka ikhwaani, baaraka Allah fiikum, aakhirada alla ilaashado, aakhiradeenna aynu ilaashanno, aakhiradeenna aynu ilaashanno. Aakhiro waa la ilaawa, wallahi waa la ilaawa aakhiro. Dad badan qaabkay u dhaqmayaanna waxaad mooddaa in tan la yidhi tan baa ra'sumaala oo weliga aad joogaysaa. Aakhiradeenna, ikhwaan, ayaan la ilaawin. Aakhira loo shaqaysto, aakhira wax walba akaala weynaato. Macnaheedu ma aha inuu qofku waxa weeyaan yani adduunkan qofku faraha ka qaado, laakiin adduunkan waxaad ku raaxaysanaysaa waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu banneeyey, laakiin aakhiradaada qofku inuu waxa weeyaan qofku ilaawo ma aha. Xadiiska qodobka labaad ee nabigu alayhi salaatu wasalaam uu sheegay, qofku waxaanu lahayn hadduu sheegto, qofkaasi waxa weeyaan dayru naga yahay baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Maalan waxaanu lahayn qofku hadduu sheegto, haddii xoolo qofku aanu lahayn qofkuu sheegto, haddii aqoon qofku aanu lahayn uu sheegto, haddii qofku isagoon waxba haysan uu waxay waxaasaan haystaa, maba haystaba, haddii waxa weeyaan maalan abtirsin qofku aanu lahayn qofku hadduu sheegto, nasab faadil ah, nasabyada waxa weeyaan abtirsinada, abtirsinooyinka wanaagsan, haddii qofku waxa weeyaan uu sheegto isagoo aan sidaa ahayn, nabigu alayhi salatu wasalam waxuu tilmaamay falaysa mina, qofkaasi inaanu naga mid ahayn, falyatabawa, ana diyaarsado qofkaasi meesha ama booska naarta uu ka gelayo, walciyaadu billah. Qodobka saddexaad ee nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qof ku gana gaalnimo oo idhahda gaalow ama gaal yahow ama yaa kaafir ama cadowgii ilaahayow, sidaana qofkaasi aanu ahayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qofkaasi hadhow waxaasi dib ay ugu soo noqonayaan. Tafaasiir doora baa culamadu ay ku fasireen. Waxay yidhahdeen culamadu raxmatullahi calayhim, tafsiirka koowaad, haddii qofkaasi waxa uu xalaashado dembiga macsidaa qofkaasi uu xalaashado, macnaheedu waxay tahay wuu ku gaaloobaya, waana sax. Oo qofku haddii wax dembiyo xaaraana qofku uu xalaashado, xalaal uu ka aamino, waa ku gaaloobaya. Ahlulcilmiga qaarna waxay yidhahdeen ilaa xaara caleyhi, qofka waxaa ku soo laabanaya dembigii gaalaysiinta, oo qofka xaqdarrada uu ku gaalaysiiyey dembigeedii baa qofkaa ku soo laabanaya, ay rajaca calayhi dembu hadihi almacsiya, dembiga macsidaa ayaa ku soo laabanaya ama ku soo noqonaya. Marka calaa kulli xaal, takfiirka dadka la gaalaysiinayo wax sahlan maaha, waa wax aad iyo aad runtii u culus. Qof aan mutaysan waxa weeyaan gaalnimo in waxa weeye la gaalaysiiyo oo la yidhaho waa kaafir ama huwa kaafir ama yaa kaafir iyo wixii la mida. Culammaduna raxmatullahi calayhim baabkan loo yaqaano baab alasmaa'i walaxkaam ee ku saabsan maalan gaalaysiinta, ee ku saabsan tabdiica bidcaysiinta, ku saabsan tafsiiqa faasiqaysiinta, kullu hada waa maxay? Baabkii markii dhaweed aynu sheegayna bay soo gudagelayaan oo cirdiga qofka muslimka ah. Saddexdaa baabna sharcigu waa adkeeyey, baab alasmaa walaxkaam cumuuman, oo culimmadu raxmatullahi calayhim, culamada ahlisunna waljamaca, waxay isku waafaqsan yihiin aanay tilmaamaan alkufru xaqu llahi wa rasuulihi, waa xaq ilaahiy rasuulkiisu uu leeyahay waxa weeyaan gaalaysiintu. Binnasi yahbutu, wuxuu ku sugnaadaa daliil cad, laa biqowli fulaani, hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi iyo sheekh hebel baa yidhi kuma sugnaado. Marka gaalaysiintu waa wax sahlan maaha, wax aad aad runtii khatar u ah, sharciguna aad iyo aad uga digay. Waxaa la mida oo baabkaa iyaguna soo gudagelaya tabdiica, bidcaysiinta. Qofku haddii cid aan mutaysan in la bidcaysiiyo qofku au bidcaysiiyo, iyaduna sidaas leeg, altabdiicu xaqun lilahi warasuulihi binnasi yahbutu laa biqowli fulaani. Tabdiica iyo bidcaysiintuna waa xaq ilahi rasuulkiisu subxaanahu wa tacala ay leeyihiin, oo shareecadii diinkii waxa weye lagu dhowrayo oo lagu ilaalinayo. Nas buu ku sugnaadaa, daliil baanu u baahan yahay, kumana sugnaado hebel iyo ku tiri kutayn. Culamada ahlusunna raxmatullahi calayhim takfiirka ama gaalaysiinta waxay tilmaamaan laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh, ma aha qof kasta oo gaalnimo ku dhaca inuu ku gaaloobayo ama in gaalnimadii ay ku dhacday. Oo waxaa dhici karta qofkii inuu gaalnimo uu ku dhaco, laakiin waaqiciisa marka la eego iyo sida waxa weeyaan waxaas ay uga dhaceen marka la eego, inuu ku yeesho nooc maalan tusaale ahaan ama jahli uu jiray oo qofkani jaahil waxaan uu ka ahaa, ama cudurdaar kale qofkani uu lahaa. Waxaa la mida tabdiica, laysa kullu man waqaca fi lbidcati waqacat albidcatu calayhi, ma aha qof kasta oo arrin bidcaha ku dhaca in bidcadii isagana ay ku dhacayso uu noqonayo mubtadic. Waxaa dhici karta qofkii in loo yeelo cudurdaar, waxaa dhici karta qofkii inuu yeesho ta'awul ama uu wax ismoodsiiyo iyo wixii la mida. Waxaa la mida tafsiiqa, laysa kullu man waqaca fii fisqin, qof kasta oo dembi ku dhaca tusaale ahaan dunuubta waaweyn ka mida maaha inuu ku noqonayo faasiq. Saxaabada qaarkood waxaynu garanaynaa in ay wax ismoodsiiyeen, dabeedna khamriga ay moodeen inuu iska bannaayo, dadna iska cabbeen. Mil waxaa ka mid a saxaabiga la odhan jiray Qudaamatu bn Madcuun, ay ku soo degtay aayaddii maalan Yani ayib, la, taasi waxay dhacday waqtigii Cumar radi allahu canhu ardaa. Marka calaa kulli xaal saxaabada qaar ba waxa weeye ismoodsiiyey waxoo markaasa waxay ku dhaceen bacdu almacaasi wadunuub. Marka ma aha in qofkii la odhanayo qofkaas waa faasiq. Marka calaa kulli xaal axkaamta wixii dadka ku saabsan lagu xukumaayo, ama gaalnimo ha noqoto, ama bidcaysiin ha noqoto, ama faasiqinimo ama tafsiiq ha noqoto, waa in aad iyo aad runtii aad iyo aad laysaga taxadiraa. Baabka takfiirka weliba aad baa laysaga ilaaliyaa. Labada baabee kale aad baa lagu degdegaa, tabdiica iyo tafsiiqa, laakiin abwaabtaas inay isku meel wada maraysa baa culamadu ay tilmaameen raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Kitaabu radaac wuxuu kitaab u yahay naasnuujinta kitaabkiisii ama axkaamta, tusaale ahaan in qof ama waxa weeyaan qof naas uu jaqo, axkaamta naas jaqu ay leeyihiin. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka yidhi fii binti Xamsata, ina Xamsa. Mubham baa la yidhahdaa bintu Xamsa. Cilmiga mustalaxa, mustalaxu lxadiidka, waxaa la yidhahdaa almubham, waa qof magaciisa la qariyey. Marka magaceeda waxaa la yidhahdaa Umaama radia allahu canha waardaaha. Ina Xamse nebigu wuxuu ka yidhi: laa taxilu lii, iima bannaana inaan guursadaa, iima bannaana. Yaxrumu min alradaaci, xagga naaska waxaa xaaraan ka noqda, maa yaxrumu min annasab, wax kastoo abtirsinka xaaraan ka noqda. Yacnii dadka abtirsinnimo xaaraan kaaga noqonaya inaad guursato, xagga naaskana waxa weeyaan dadkaasi waxay ka noqonayaan xaaraan. Oo sida maalan tusaale ahaan qofka hooyadii iyo walaashii iyo ay xaaraan ay uga noqonayaan xagga nasabka abtirsin ahaan qofku inuu guursado, ayaa qofkan gabadha naaskeeda uu jaqay waxay u noqonaysaa hooyo, qofka ay dhashaana waxa ula noqonaya walaal, wahaakada. Yaxrumu min alradaaci, naaska xaggiisa waxaa xaaraan ka noqonaya maa yaxrumu min anasab, waxaa xagga nasabka xaaraan ka noqonaya. Wa hiya, ina Xamsana, ibnatu akhii min alradaacati, walaalkay baa dhalay oo walaalkay oo xagga naaska ah. Marna waa adeerkii oo waa Xamsa ibnu Cabdilmutalib, waa nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Marna waa walaalkii xagga naaska oo labadoodaba waxaa wada jaqsiisay ayo. Nacam, tuma magaceed? Thuwayba. Axsant, baaraka allahu fiik. وعن caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina alradaacata, radaacada ama naasnuujintu, tuxarimu, waxay xaaraantinimaysaa, maa yaxrumu min alwilaada, wax kasta oo nasabku uu xaaraantinimeeyo, wax kasta oo nasabka ama waxa weeyaan dhalista qofka la dhalay ay xaaraantinimayso, yacni dumarka kaga xaaraantinimoobaya waxa weeyaan maalan wilaadada ayaa qofka kaga xaaraantinimoonaya waxa weeyaan xagga radaacada ama xagga waxa weeyaan naasnuujinta. Marka halkaa waxaynu baraarujinaynaa un qofka naaska jaqay, tusaale ahaan maalan haddii 10 inamood aad walaala tihiin, 10-kaa inamood haddii hal wiil oo ka mida uu naas gabadh kale uu jaqo, isagunbaa wax weeyaan xukunkaasi uu ku gaar noqonaya. Isaga iyo carruurtiisa ayaa waxay noqonayaanun abnaa min alradaaca, oo wuxuu noqonayaa ibnun min alradaaca, inan buu u noqonayaa waxa weeyaan maalan islaanta naaska wax weeyaan nuujisay. Laakiin dadkan kale naaska iyaga aan la jaqasiin, dadkan kale ama kuwan kale ee tusaale ahaan ama maalan ama iyagu inaanay xukumkii iyagu inaanay koobsanayn ama xukumkii iyagu inaanay soo gudagelayn baa culamadu ay tilmaameen raxmatullahi calayh. Marka wuxuu khaas ku noqonayaa taxriimka nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam lilmurtadici faqad, qofka naaska nuugay isaga oo keliya iyo wixii ka sii farcama ee dadka kale ee tusaale ahaan maalan isaga aabbayaashii iyo aabbihii iyo dadkii waxa weye waalidkii iyo walaaladii iyo waxaas iyaguma soo gelayaan. وcanha qaalat ina Aflaxa akhaa Abilqacays, Caaisha waxay tiri radi allahu canha ardaaha, saxaabiga Aflax la idhaahdo oo Abulqucays walaalla ah, ista'dana calaya, wuu iga idin dalbay, yacni gurigu igu yimiyo wuxuu doonay inuu ii soo galo, bacdamaa unzila alxijaabu, markii xijaabka la soo dejiyey, markii xijaabka la sharciyeeyey sanadkii shanaad ee hijrada dabadeed ayuu guriga igu yimi isagoo doonaya inuu ii soo galo. Faqultu, waxaan idhi: wallaahi laa aadanu lahu, u fasixi maayo, ii soo geli maayo, waa nin ajnabiya, xataa asta'dina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay intaan u sheegayo oo rasuulka aan wargelinayo. Fa ina akhaa Abilqacaysi, waayo isaga walaalkii, fa ina akhaa Abilqacays, Abulqucays markaa Caaisha radi allahu canha ardaaha waa ninka markaa caanihiisa, caanihii waxa weeyaan xaaskiisa, waa waxa weeyaan waa caanaha ay dhamtay. Marka waxay ku leedahay ninkan la dhashay isaga, fa ina akhaa Abilqucays, isaga walaalkii, laysa huwa ardacanii, ka isagu wax inuujiyey ma aha, ama caanihii isagu waxa weeyaan uu irmaaneeyey, waxa weeyaan ta dhantay aniguma ihi, walaakin ardacatnii imra'atu Abilqucays, walaalkii ayaa anigu waxa weeyaan ma garanaysaa waxa weeye xaaskiisa aan tusaalan hooyo ii noqotay ama Ummu min alradaaca oo naaskeeda aan dhamay ama naaskeeda waxa weeye aan jaqay.
Oo caanihii waxa weeye naaskeeda waxa weeyaan aan dhama. Fadakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa iisoo galay. Faqultu waxaan idhi: ya rasuul llahi, rasuulka ilahi, ina arajula laysa huwa ardacanii, aniga ninku de waxba ima jaqsiin, walaakin ardacatnii imra'atuhu, gabadhiisa aniga waxay jaqsiisay. Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: iidanii lahu, u fasax, fainahu cammuki, waa adeerkaaga xagga naaskee. Mar haddii walaalkii xaaskiisii waxa weye ay ku jaqsiisay, isaga walaalkiina wuxuu ku noqonayaa aabbe min alradaaca. Isaga ninkan hadda waxa weeye guriga kugu soo garaacayna wuxuu ku noqonayaa adeer ayuu isna ka noqonaya xagga radaacada ee naaske. U fasax, taribat yamiinuki, yacni gacantaadu yacni aboodhowdo. Waa kelmad uun carabtu ay isticmaali jirtay oo waxa weeyaanun aan looga jeedin habaar. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi: fabidalika kaanat Caaishatu taquul, Caaisha waxay odhan jirtay: xarimuu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Wax kasta oo nasabku uu xaaraantinimeeyo ama nasabku uu diido ayaa radaacada iyo naaskuna uu diidaya. Oo tusaale ahaan sida qofku uu u yeelanaya nasab caadi, siduu qofku u leeyahay aabbo iyo hooyo iyo walaal iyo adeer, ayaa naaskuna qofka wuxuu ku samaynaya aabbo iyo walaal iyo adeer iyo tusaale ahaan iyo waxa weye ilma adeerba. Wa fii lafdin, xadiid kale waxaa ku sugan: ista'dana calaya Aflax, ninka Aflax la idhaahdo ayaa doona inuu ii soo galo, falam aadan lahu, uma fasixin. Faqaala wuxuu yidhi: ataxtajibiina minii, miyaad iga xijaabanaysaa, wa ana camuki, anigoo adeer kuu ah? Faqultu waxaan: kayfa dalika, say taasi ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi: ardacatki, waxa ku nuujisay, imra'atu akhii, gabadha walaalkay, bilabani akhii, caanihii walaalkay irmaaneeyey ayaad waxa weeye jaqda. Qaalat waxay tihi: fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqa Aflax, run buu sheegay, iidanii lahu, u fasax. Wa canha qaalat: dakhala calaya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, Caaisha waxay tihi, waxaa ii soo galay nabiga, wa cindii rajulun, iyadoo nin aw ila joogo. Faqaala: yaa Caaisha, markaasaa nabigu wuxuu uhi: Caaishay, man haada, kani waa kuma, ninkan guriga kula jooga waa iyo? Qultu waxaan idhi: akhii min alradaaca, waa walaalkayga xagga naaska, waa walaalkayga xagga naaska. Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: yaa Caaishatu, Caaishaay, undurna, iska fiiriya, man ikhwaanukunna, walaaladiin waa iyo. Yacni xagga naaska wixii ku saabsan wax way ka taxadiro, iska ilaaliya baa nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Fainama alradaacatu, radaacadu waxay ka ahaataa un min almajaacati, baahi. Oo ilmaha marka radaacada ama naasnuujintu ay wax anfacaysaa waa ilme 2 sano aan gaadhin, 2 sano aan dhammaystiran, cuntana aan bilaabin, cunto aan cunin, kaasaa radaacadiisu ay wax taraysaa. Laakiin qof cunto cuna haddii maanta wax weeyaan gabadh intay soo kaxayso ay naas jaqsiiso, dee ma noqonaya radaacadaasi radaacadii axkaamta ay ka dhalanaysay arrimaha aynu sheegayno. Marka nabigu wuxuu ley alayhi salatu wasalaam: iska fiiriya walaaladiin, iska fiiriya baa nabigu ley alayhi salatu wasalaam. Alradaacatu min almajaaca, radaacadu ama naasnuujintu waxa ay ka ahaatay min almajaacati, baahi ama gaajo. Yacni ilmo yar oo wax kale aan ku nooleen oo cuntada keliya ee uu quutaa ay tahay naaskaa hooyadii ama naaskaa gabadhan kale jaqsiinaysa, kaas unbaa noqonaysa radaacada wax weeyaan xaaraantinimeynaysa. Marka calaa kulli xaal radaacadu waxa ay xaaraantinimeynaysa ama waxay leedahay axkaam. Haddii gabadh wax weeyaan aan hooyada ahayn ama gabadh wax weeyaan qofka aan hooyadii ahayn haddii ilmaha naaskiisa ama naaskeeda la jaqsiiyo, axkaam baa ka dhalanaysa. Inta axkaamta aynu sheegin, marka ugu horraysa waa imise goor marka uu jaqo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tuxarimu almasatu walmasataan. Halka mar ee qofku naas uu nuugo ama labada goore uu nuugo waxba xaaraantinimayn mayso. Haddaba waa imise goor? Waxaa ugu xoog badan xadiidka Caaisha radiallahu anha ardaha ee ku jira Saxiix Muslimka ee tilmaamaya 5 goor waa in ilmuhu naaskaa uu jaqaa oo weliba mar walba iskii uu uga go'aa. 5 goor ilmahaasi marka naaska uu jaqo, mar walbana iskii uga go'o. Iskii maxaynu uga jeednaa? Yani maalan isagoo naaskii jaqaaya haddii tusaale ahaan uu sanqadh yaro maqlo, dabeedna uu naaskii intuu ka go'o, dabeedna uu jeesto, haddana uu ku soo noqdo, tirsan mayso wax weeyaan gabadhi, oo ma odhanayso markaa hore uu sii jeestay kow, markii labaad haddana wax kale yaro dhacaan ama intay yaro dhigato dabeedna iyadu ay dhigtaba, dabeedna intay wax soo yar haddana dib haddana ay ugu soo noqoto. Yacni mar walba waa in iskii isagu uga go'aa shantaa goor. Khamsu radacaatin, shan waxa weeyaan jaqsiin waa inay noqotaa, ama shan waxa weeyaan naasnuugid oo wax waga dhammaystiran. Taa markaa marka la helo, maxaa meeshaa ka dhalanaya? Waxaa meeshaa ka tartiibsamaya kow, taxriimu nikaax. Qofka in la guursadaa waxay noqonaysaa xaaraan, isaga iyo waxa ka agdhowba. Oo qofka waxa weeyaan gabadha naaskeeda qofkaasi uu jaqay waxay u noqonaysaa hooyo, carruurta ay dhashay qofkan waxay la noqonayaan walaalo min alradaaca, xagga naaska ah. Ninka waxa weeyaan caanahan u ahaa waxa weeyaan sababta gabadhan ama qofkan wuxuu noqonayaa aabbe xagga naaska, Wahaakada. Marka dumarkaas taa waxa weeyaan uu jaqay oo hooyada waxa weeyaan u noqonaysa xagga naaska iyo hablaha ay dhashay, mid walba waxay noqonayaan muxaram, taxriimu nikaax. Xukumka labaad, ibaaxatu nadar, wuu eegi karaa oo waa qof maxramade, waa maxram caadiya, qofkii wuu eegi karaa sida waxa weye hooyadii uu eegayo ayaa hooyada naaska u jaqsiisay iyo ubadkeeda iyo carruurta ay dhashay iyo walaalada wax weeye la dhashay, habaryarta u noqonaysa ninkan iyo waxaasoo dhan uu eegi karaa. Saddex, ibaaxatu alkhalwa, wuu la khalwoon karaa, meel khaaliyo bannaan wuu ku arki karaa khalwo, sida waxa weye hooyadii uu la khalwoon karoo kale. Afar, almaxramiyatu fi safar, safarka hadday noqotona wuu la safri karaa oo maxram buu u noqon karaa. Kullu hadihi alaxkaam waxaa iskale waa gabadhii waxa weeyaan tusaalehaan qofka naaska jaqsiisay. Waxaa meesha ka baxayso, meesha aan waxa weeyaan soo gelaynin, maalan nafaqaadkii oo kale lama odhanayo biilkii waa inaad waxa weye biil siisaa lama odhanayo. Oo sida tusaale maalan hooyada maanta aad u biilinayso ayaad maanta waxa weeyaan gabadhan naaskeeda aad shaqada waxa weeyaan iyadana aad u biilinaysa, wax jira maaha. Kadalika aydan dhaxalkii oo kale isna ma jiro, irthigii. Kadalika aydan wilaayadii, wilaayatu nikaax, waxaynu naqaanaa waxa weeyaan wilaayatu nikaax baa jira oo inanta marka ugu horreysa waxa weli kaa aabbaheedii awowgeed, haddii la waayo waxaa loo soo gudbayaa walaalkeed. Marka walaalkaasi ma noqonayo xagga naaska, walaalkii xagga naaskana ayo dabeedna waxa weeyaan waxaan guurinayaa inanta, lagaa yeeli maayo, ma soconayso. Wax yar baa inoo hadhay, bal labada xadiis carabkaan marino. Can Cuqbata ibn Alxaarith annahu tazawaja Uma Yaxya binti Abi Ihaab, saxaabigaasi wuxuu guursaday gabadhan Uma Yaxya binti Abi Ihaab. Fajaa'at amatun sawdaa'u, addoon madow baa timi. Faqaalat, waxay tihi: qad ardactukumaa, war miyaad isqabtaan? Labadiinaba anaa idin jaqsiiye bay tiri, labadiinnaba anaa hooyo idiin ah, min alradaaca, xagga naaska labadiinnaba anaa idin jaqsiiyey. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabigu wuxuu uhi nabigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala faacrada canii, nebigu wuu iga jeestay. Qaala wuxuu uhi fatanaxaytu, waan fogaaday. Fadakartu dalika lahu, fatanaxaytu, anna waan jeestay, cafwan, fatanaxaytu, anna waan jeesto. Fadakartu dalika lahu, haddana nabigaan ku soo celiyey. Qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wakayf, yani iyadoo la idinku yidhi waxa weye wakayf, yani say u dhici kartaa, waqad zacamat an qad ardacatkuma, iyadoo sheegatay in ay idin jaqsiiseen naas, haddana inaad sii wada joogtaan, nikaaxa faraha ka qaada, nikaaxi markaa waa fasakhma. Halkan markaa waxaa ku sugan labada ruux, laba ruux haddii ay caddaato ama ay sugnaato oo isqaba ay caddaato inay naas wada jaqeen, nikaaxaasi waa fasakhmayaa. Ayib, ubadka iyo carruurta halkaa ku dhashay xukunkood muxuu noqonayaa? Waa ubad sharciya weeyaan. Ubadka halkaa ku dhashay ubad sharciya weeyaan. Masaladaas waa masalada loo yaqaano wat'u shubha. Wadcigaa iyo galmadaa dhacday waa galmo waxa weeyaan shubho ku dhacday, asalkeedu yaanay bannaanaan, laakiin maadaama qofkani isagu uu ismoodsiiyey gabadhani inay u bannaan tahay oo gabadh u xalaala ay tahay, oo sidaa dabadeetana markii dambe uu ku waxa weeyaan guursado, sidaa carruur iyo ubad uu ku yeeshay, ubadkaas ubad sharciya bay noqonayaan. Laakiin marka uu ogaado in gabadhani ay la walahal tahay, waxaa waajib ku noqonaya nikaaxaasi inuu fasakhmo, waxaa waajib ku noqonaya in nikaaxaasi uu fasakhmo. Haddaba say ku caddaan kartaa xadiidkan daahirkiisa oo gabadhaa warkeeda keliya in la qaato? Waxaa qaatay oo xadiiska ku camal falay alimaam Axmed Ibnu Xanbal raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, oo wuxuu yidhi halkaa gabadh baa hadda ku filnaatay in nikaaxi dhammaan wax weeyaan la fasakho oo nikaaxi dhammaan wax weeyaan meesha uu ku burburo. Madaahibta culimmadu masaladan aad bay runtii isugu hayaan, yani waa masale cajiiba. Axmed ibn Xambal wuxuu qabaa hal gabadh inay ku filan tahay. Imaam Maalik raxmatullahi caleyh raxmatan waasica wuxuu qabaa laba dumara inay ku filan tahay. Abu Xaniifa wuxuu qabaa maalan yani nin iyo laba dumara inay ku filan tahay, waa saddex markhaati. Maalan alimaam Shaafici se wuxuu qabaa afar dumara inay ku filan tahay. Yani masalada ku saabsan shahaadatu lmar'a, gabadh inay markhaati kacdo oo ay ka markhaati kacdo in labadan ruux ay tusaale ahaan maalan naas ay wada shaqeen, hal markhaati baa ku filan oo gabadha waa la yidhi. Axmed baa qaatay, waana xadiisku saa uu ku tusinayo. Laba ku filan waa la yidhi, saddex baa ku filan waa la yidhi, afar baa ku filan waa la yidhi. Intaba madaahibta culamadu way ku kala tageen, laakiin xadiiskan daahirkiisa sidaa ku sugan ee Axmed bin Xanbalna uu qaatay ayaa nasku uu ayidaya. Sidaasa markaa xoog badan waxa weeyaan doorkan shaaficiyadayna waynu ka tegaynaa, farahaynu ka qaadayna, xadiid baynu haynaa cad, soo maaha? Ayib, marka mas'alada ku saabsan wad'u shubha, haddii qofku isagoo ismoodsiinaya ciddan inay xaaskiisa inay tahay uu sidaa wax weeyaan uu kula macaamilo, ubadka halkaa wax weeyaan ka dhalanaya waxay noqonayaan ubad sharciya oo wax weeyaan ku abtirsanaya ayay noqonayaan. Laakiin marka uu ogaado hawshaas inaanay bannaanayn, inuu faraha ka qaado ayaa waajiba. Hal xadiis baa inoo hadhaya, xadiiska insha Allah tabaraka watacala dersiga dambe ayaa aynu raacin doonaa biidn illahi caza wajal. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim.
بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. بفضلك ومنك وكرمك وجودك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.